Qaadkii ama jaadkii laga keeni jiray dalka Kenya ayaa la joojiyey kadib markii khilaaf dhinaca dhaqaalaha uu soo kala dhex galay ganacsatadii keeni jirtay iyo beeraleydii laga soo dhoofsan jiray. Ganacsatada ayaa ku doodaya in si ku meel gaara u joojiyeen jaadkii ay ka keeni jireen dalka Kenya kadib markii la kordhiyey qiimaha qaadka iyo canshuurta laga qaado intaba. Magaalada Gaalkacyo waxaa imaan jirtay diyaarad weyn oo u dhigantay 6 ka mid ah 16-ka diyaaradood ee maalin walba qaadka u dhoof keena dalka Soomaaliya. Diyaaradda qaadka wadda ayaa soo caga dhigan jirtay garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaana gaadiid looga sii daabuli jiray miyiga iyo magaalooyinka Puntland. Qaar ka mid ah dadka iibiya qaadka iyo kuwa cuna ayaa ka hadlay fikirkooda ku aadan joojinta kumeel gaarka ee lagu sameeyey qaadka.
Waxaan cunayey 41 sana cunayay. Lacagta uu iga burburiyey oo iga baabi'iyey, dhaqaalu iga dhameeyey, waxay dhistaan dabaqyo boqolaal biyaana ay dhistaan. Saa markay tahay oo dhibaatada lagu hayay, mar haddii la yidhi jaadkii 7 beri baa la joojiyey. 7-daa beri waa jaanis aanu u helay, haraatidaanu sii raacinaynaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan uga digaynaa kan Itoobiya iyo kan Kenya ka imaanaya midnaba inaysan cunin. Inta aniga iga yaryar iyo inta dadkayga ahay dhammaantood, sababtoo ah wuxuu la degay dhaqaalihii, wuxuu la degay caafimaadkii.
Haddaanu nahay muqawiniinta qaadka gadda, 100% waanu ku dulmanay. Qumbulada waxaa naloo dhibayaa 1,800,000. Yaa haddaanu doono 12-ka maanta anagoo daba fadhina 1,800,000 baanaan ka helaynin. Markaad shaqeeya dad weyn dadun baa nagu shaqaynaa. Calaa iyo kulli xaal 100% waanu dulmanaa.
Waxaan aaminsanahay Soomaaliya xalkeedu wuxuu ku jiraa qaadka joojinteeda. Sababtu maxaa weeye? Saqiir kuwa baadiyaha jooga qaadku wuxuu gaaray inuu tago meelaha ugu dambeeya ee ukunta Soomaalidu ay taallo. 4 jir qayilaya arkaysaa iyo 3 jir qayilaya.
Waxaad moodaa shacabkii Soomaaliyeed in la yeeliyey sannasan hanasan wax la yidhahda u soo baxday. Maanta waxaa la joojiyey oo aan imaan jaadka Kenya ka imaanayey, kii Itoobiya yimid. Marka dadkuba inaysan nasan, aysan jeeb ka nasan, jirkooda iyo maskaxdooduna aysan nasan, dhaqaalahooduna uusan hore u marin, yaad mooddaa in lagu tashaday.
Joojinta qaadka ayaa maanta laga dareemay magaalada Gaalkacyo, waxaana idla ahaa goobaha lagu iibiyey qaadka halka ay ka camirnaayeen makhaayadaha. Saciid Cabdullaahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.